Wasiirka gaadiidka Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in uu kormeer ku sameeyey dhismaha jidka Berbera. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixintan noo soo diray.
Waa bilowga dhismaha jidka weyn ee Itoobiyaha Berbera Corridor ee xidhiidhin doona magaalada Berbera ilaa magaalada ku taala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya ee Wajaale, gobolka Gabiley, oo dhowrkii bilood ee laga soo gudbay si xidhiidha u soconaysay qorshaha sidoo kale diyaarinta bilowga koobaad ee jidkan, oo qayb ka ahayd goynta iyo sidoo kale xagaafidda dhirta, isku sumidda dhulka iyo sidoo kale samaynta wadada si kumeel gaadha gaadiidku usii mari doonaan inta uu socdo dhammaystirka jidka halbowlaha Berbera Corridor. Waxaana cabaarad warlumadkii maanta socdaal indheydheyna kusoo maray ilaa hadda halka jidkaasi marayo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo ay welinayaan injineero iyo sidoo kale khubarada xilligan ku foogan dhismaha jidkan, oo ay qaybkayiin shirkadaha iyo sidoo kale kambaniyada gacanta ku haya dhammaystirka jidkaasi oo isugu jira ajaanib iyo sidoo kale muwaadiniin. Waxaana bilowga horeba wasiirka faahfaahin horle ka siiyey ilaa hadda jidkan iyo halka uu marayo injineer Cabdikariim Cumar, oo ah injineerka guud ee wakaalada wadooyinka Somaliland ee RDA.
Ilaa bisha dambe, insha Allah, bisha dambe ilaa bartamaheedana inta la dhameeyo ilaa 20 kilomitir ayaanu rajeynana, insha Allah. Waxaa kala socda birishadii iyaga magaranaysa mashruucii muxuu ah dhismaha birishada cusub. Iminkana waxaa si xawli ah u socda biriishkii muxuu ah dhismaha biriishkii ku yaalay Dacar Budhuq. Insha Allah inta kalena way ku xigi doonaan.
Sidoo kale waxaa dhankooda halkaa ka hadlay Maxamed Yaxya oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Concern iyo sidoo kale Tayasiir oo ah project engineerka Naibul Halhal, waa shirkadaha iyagu ku fogan dhismaha jidkan iyo sidoo kale hubinta tayadiisa. Waxaana si isku mid ah ugu mahad celiyeen xukuumadda Somaliland, dowladda Imaaraadka dhaqaalahaan ka taageeraysa Somaliland dhismaha jidkan, iyaguna si gaara u xusay wasiirka iyo shaqaalihiisa oo ay tilmaameen in door lixaadle ay ku leeyihiin dhismahan iyo sidoo kale xalinta caqabad kastoo ka hor timaada, iyagoona sheegay in bisha koobaad ee sanadka soo socda ay dhammayn doonaan 10kii kilomitir ee ugu horreeyay jidka.
إن شاء الله يعني هذا المشروع سيكون من أفضل المشاريع في شرق أفريقيا.
We would like to thank the minister, His Excellency the Minister, and his senior engineers, and also the junior engineers, actually, for all of their support. They are supported us in the probits, they supported us also in the camp, they supported to us in solving all the problems with the locals here. So, inshallah, we are doing our best to open this road by the end of January. We'll asphalt and road marking and inshallah signs. And then we continue. Each 10 kilometer will have to complete them and open them.
Jidkan waa halbowle si weyn uga qayb qaadanaya isku xidhka labada dal ee Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, ee dhaqaalahaan xilligan Somaliland ka taageeraya Imaaraadka, iyadoo lasoo marinayo sanduuqa horumarinta Abu Dhabi. Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland, ayaa dhankiisa isla goobta ka hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey ka wasaaradan dhankooda doorka ay ku leeyihin dhismaha jidkan, cabirka dhulka, tayada uu yeelanaya, sidoo kale xilliga la dhammaynayo.
11 mitir iyo 30 senti oo carriageka inta la marayaa waa 8 mitir bay noqon doontaa. 3 mitirna waxay noqon doonaa shoulders, garbaha laftooda waxay noqon doonaan, ma noqonayaan ciide, iyaga laftooda waxay noqonayaan in la saaro wax la yidhahdo asphalt baa la saari doonaa. Marka insha Allahu waxay noqon doontaa waddadani marka standard loo dhiso inay hoos u dhinto shilalka iyo gaadiidkii isku dhacay isku dhowaanayay. Calaamadahana insha Allah waynu arki doonaa, Ilaahay hadduu inagu sugo bisha koowaad. Shaqadu way socotay iminka muddo 6 bilood ah. Shaqada waxaa laba waddaa jiraayo. Waddadu maadaamay tahay wadda irmaan, waxaa khasaba in waddadii la mari lahaa ee diversion roadka amba detourka in la dhiso. Markaa muddadii iminka 4tii bilood ee ugu dambeeyey waxaa la dhisay detourka iminka ilaa iyo Berbera waa la dhammaystiray. Iminka sidaa injineer Tayasir inoo sheegay, waxaan rajaynaynaa January in 10ka kilomitir ugu horreeya uu dhammaystirmo. Waxaana standardka caalamiga la raacinaya waa roadkii iyo calaamadihii iyo road safetygii. Sababtaa dowladda Somaliland waxay qaadatay waddo kastoo la dhisaayo in xaggii badqabkana la raaciyo si ay noogu yaraadaan shilalka gaadiidku. Sidoo kale waxaanu dhisi doonaa weight bridge-yadii miisaanka culayska gaadhiga lagu saarayo. Wasaaradda damaanad qaadaysa intaa inay qabato badan bay ku haysaa. I will speak to English. This is a very important road for Somalia as a whole.
And it is connection between Ethiopia and Somaliland. And we will not compromise the quality of the road, and Somaliland Ministry of Transport will responsible the maintenance of this road.
Wasiirkii sidoo kale mas-uuliyiintii weelinaysay keliya halkan kuma ekaan, waxay mar kale usii jahayseen halkan oo deegaanka degmada Laasgeel, gaar ahaan magaalada Dacarbudhuq, waxaana kormeeri dheedheena kusoo mareen bilowga koobaad ee dhismaha biriijka laga samaynayo dooxa Dacarbudhuq, oo dadka qaarkii u yaqaanaan Caloola, kana mid ahaa goobaha ugu khatarta badan ee shacbigu inta ay ku jiraan safarkooda isaga kala gudbayeen gobolada degmooyinka ay kala kulmi jireen dhibaato xilli roobaadka. Waxaana suuragal noqotay in xilligan dooxa Dacarbudhuq ee Caloola uu martigeliyo bilowga koobaad ee dhismaha biriijka qayb ka noqonaya mashruuca dhismaha jidka Berbera Corridor, isagoona halka wasiirku kaga dhageystay xog la xidhiidha dhismaha biriijkan iyo bilowgiisa koobaad injineerada ku fogan dhismaha biriijka. Haddiiba ay suuragal noqoto in sida hadda lagu wado uu dhammaystirmo jidkan dhaqaalaha badan ku baxayo, ay waxau noqon doonaa mid suuragal ka dhigay islamarkaana sii xoojiya xidhiirka dhanka ganacsi ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dalka Itoobiya, iyadoona dhanka kale shacbigu ka dhaxli doonaan biriijyo kala duwan oo xidhiir roobaadka caqabad ku noqon jiray in gaadiidka iyo sidoo kale dadku ay isaga kala gudbaan dooxyada kala duwan ee inta u dhaxay Berbera ilaa Gabiley. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.